Wasiire ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Muumin Arg, wasiirka wasaaradda beeraha Professor Faarax Cilmi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Maxamed Madar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil ayaa ka qayb galay xaflad si heer sare loosoo maamuusay oo lagu furayay dugsiga sare ee boardingka ah ee Gaba. Wax kale oo iyaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa salaadiinta dhaqanka, waxgarad, odayaal, culamaa udiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Bille oo isagoo ah ninka iska lahaa fikradii aasaaska dugsigan, waxna uu tilmaamay inuu dugsigani wax weyn ka tari doono baahida waxbarashada ee ka jirta deegaanka. Waxaa kale oo uu sheegay inay meel martay fikradii ahayd in dugsigan la aasaaso, isagoo u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay qaadhaankii lagu dhisayay dugsigan. Doctorku waxaa kale oo uu tilmaamay halka uu haatan marayo dugsigu.
Maanta waxaan taaganahay markaa iskuulkii physically wuu dhismay, 40 class baa dhisan. Meeshii cuntada lagu cunayey ee ardayda hablaha iyo inamada wax ku cunayeen diyaar bay tahay. Waata halkaa idinka muuqata. Insha Allah tacala way diyaar garoobi doontaa. Halkii macallimiinta administrationkooda wuu dhisan yahay, macallimiintu halkay seexanayeen waa taa dhismaysa.
Munaasabadan ayaa waxaa kale oo ka hadlay wasiirada wasaaradda cadaaladda, beeraha iyo ciyaaraha iyo dhalinyarada, waxaana ay intuba ku dheeraadeen in fursadan waxbarasho ee la siiyey dadka deegaanka miyigii ay tahay mid loo baahnaa. Wax kale oo ay tilmaameen inay xukuumaddu hiiliyo hooba la barbar joogi doonto dugsigan. Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil oo munaasabadan hadal taariikhiya ka jeediya ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in waxbarashada dalku maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kabocdo.
Uu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo oo ku yaala rural areada ama dhulka reer miyiga. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan jiif iyo joog baynu ku shaqayno oo ummadda aad gaadhaan oo aad noqotaan ummad dadka la tartanta, ummad waxbarashada ku tartanta.
Salaadiinta dhaqanka, odayaasha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo madashani ka hadashay ayaa waxa iyaguna carabka ku dhufteen in dugsigan uu wax weyn ka tari doono kobcinta waxbarashada ee dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dugsigan oo laga dhisay deegaanka loo yaqaano Geb oo 90 kilomitir ah dhinaca bariga ka xiga magaalada Boorama ayaa furitaankiisii waxa uu yahay tallaabo hor leh oo dhinaca waxbarashada loo qaaday.
Iska noloshe asalkaba ma maqasheen adduunyada korkeediyo dhulka hoose waxaa jira cilmiga iftiisha.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.